Raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkoran warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ka mid noqon doona urur goboleedka IGAD oo dhowaan qabanaya shir lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo ka heshiiyey khilaafkii u dhexeeyey dhanka shahaada bixinta ardayda fasalka 12aad ee dugsiyada sare. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo cabasho ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland u gudbiyey odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhegaysan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo booqashadiisii ugu horreeyay ku tagaya gobolka Tigreega kadib markii ay la wareegeen ciidamada dalka Itoobiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka waa 2020. Waxaad kusoo dhawaataan warkii subax ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo idiin anbaqaada Yaasiin Cali Axmed. Aan ku hormaro. Urur goboleedka IGAD ayaa dhowaan waxa uu qabanayaa shir looga hadlayay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sida lagu daabacay barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, urur goboleedka IGAD ayaa dhowaan qabanaya shir looga hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Shirkan oo markaasi 20-ka Disembar lagu qabanayo dalka Jabuuti ayaa waxaa ka dambeeya kadib ama markaasi waxa uu ka dambeeyey kadib markii dowladda Soomaaliya ashtaka ka dhanaha Kenya ay u gudbisay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, sidoo kale ah madaxa xilligan urur goboleedka IGAD. Khilaafka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku sii shareeray bishii hore markii dowladda Soomaaliya dalka ay ka saartay safiirka Kenya, iyadoona dhinaca kale markaasi u yeeratay safiirka oo jooga Soomaaliya dalka Nairobi oo markaasi magaalada Nairobi. Lama oga waxyaabaha kasoo bixi kara shirkaasi, iyada oo markaasi ay kusoo laalaabatay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo salka ku haya dana siyaasadeed iyo sidoo kale ujeedooyin. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Kenya khilaafkooda waxaa markaasi ka mid ah in ay isku haystaan dhinaca badda oo dacwadooda ay markaasi taalla maxkamadda ugu sarreysa dunida Heeg, taasi oo si la mid ah markaasi go-aanka gaarideeda ay noqotay mid dhowr jeer soo laalaabatay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sharaf ku maamuusayay xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inta ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeyegaas Cabdi Xasan Maxamed iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona ay markaasi ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Wararka kulanka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in lagu hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale culeysyada Galmudug markaasi ay kala kulmi karto doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada Galmudug sida uu markaasi ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo, waxaana uu markaasi ugu baaqay in ay dardargeliyaan maadaama la galayo waqti doorasho. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa sheegay in baarlamaanka Galmudug ay shaqooyin fara badan qabteen, sidoo kalena ay dadaal fara badan ku bixinayaan sidii Galmudug ay horey ugu sii socon lahayd. Galmudug ayaa door markaasi ka qaadanaysa dhexdhexaadinta madaxda dowladda iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha, iyadoo madaxweynaha Galmudug uu dhowr jeer kulamo kala duwan la qaatay madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka ee isku khilaafsan guddiyada doorashooyinka oo ay dowladdu magacowday.
Kulankan xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka Baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay in qaar ka mid a maamul goboleedyada ay ka bilaabanayaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka heshiiyeen arrintii markaasi ka taagneed dhanka shahaado bixinta ardayda dhammaysatay waa markaasi fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa laga gaaray heshiis hordhaca. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa heshiis ka gaaray murankii ka taagnaa bixinta shahaadada fasalka 12aad ee form 4 ee dugsiyada sare ee deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waa markaasi wasiirada waxbarasho ee Puntland iyo heer federaal oo kulamo saacado badan qaatay ku yeeshay magaalada Garowe ayaa warkaasi warbaahinta waxay usoo bandhigeen heshiis laga gaaray, waxaana ay sheegeen in la fasaxay shahaadadii fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee deegaanada uu maamulka Puntland ka arrimiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo galabta socday aan kusoo gabagabayno kuna soo dhammaaday guul. Shirkaasoo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ee federaalka iyo wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland. Shirkaasaan ooga arrinsanaynay madmadow ama mugdiyo ama khilaafaad yaryar oo soo kala dhexgal labada wasaaradood. Ilaahay waa noo fududeeyey, wixii khilaafaad ahaa waa xalinay. Waxaan ugu muhiimsanaa oo shahaadadii ardayda. Shahaadadii ardaydana sida war-saxaafeedka lagu sheegay, maanta laga bilaabo ardayda waa ay qaadan karaan oo waa la sii daayey. Arrintaasoo ah arrin guul weyn oo labada dhinacba u soo hooyatay. Arrimahaas annaga markii maalintii xilkana lagu wareejiyey, ra-iisul wasaaraha khudbadiisii ku jirtay in la xalliyo waxyaabaha ay tabanayaan reer Puntland ama ka dhexeeya iyaga iyo wasaaradda federaalka. Maalintii saddexaad ba warqad baan usoo qornay wasaaradda Puntland oon leenahay aan isu imaano, aan xallinno. Wasiirka baa naga maqnaa, welina ma imaanin, laakiin haddee raggiisa kale ayaa joogo oo maanta aan la shirnay. Arrintan waxay arrin taagan oo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan reer Puntland, ay aad uga walwal qabeen in ilmihii waxbartay ama dhallinyarada ahaa ee mustaqbalka lahaa inay waayaan shahaado federaal. Arrintaas arrin waxay ahayd aad dadka dhan u dhibaysay oo laga seexan waayey. Taleefanada kala go' ma lahayn, asxaabta kala go' ma lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marar badan buuna warsaday oo yidhi arrintii ma la xaliyey? Oo waxaanu ku niri haddee waxaa maqan wasiirkii, wasiirkii baan sugaynaa. Ilaahay fadligiis waa safarkan baa soo galay. Ra-iisul wasaarahaas wafdigiisi baan ka mid ahayn. Ra-iisul wasaaraha haddii halkan markuu yimidna wuxuu nagula dardaarmay in arrintan la xaliyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Deni sidoo kale isagana waa kulanay, isagana in arrintan la xaliyo oo wixii laisugu tanaasuli karo laisugu tanaasuli karo isagana uu noo sheegay. Isagana waa mahadsan yahay. Maantana isku nimid, arrintiina waa xalinay, Ilaah baa mahadle. Hawshii meeshaas bay ku dhammaatay. Waxaa noo dhiman shir aan ku baaqayno oo inay isugu yimaadaan wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha ama dowlad goboleedyada.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee deegaanada maamulka Puntland, waxaana uu ka warbixinayay heshiis dowladda Soomaaliya ay markaasi amaba heshiis maamulka Puntland uu kala gaaray dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhanka shahaada bixinta ardayda dhammaysatay fasalka 12aad ee dugsiyada sare. Intaynu ka bixin arrimaha maamulka Puntland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa ashtaka ama markaasi dacwo waxa uu ka gudbiyey madaxweynaha maamulka Puntland, isagoona u gudbiyey odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa mar kale ka warramay.
Shirar u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan kuwa oo ka dhacay magaalada Garowe. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Garowe, isagoona ra-iisul wasaaruhu u gudbiyey cabasho uu markaasi ka qabo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble uu warbixin ballaaran ka siiyey isimada iyo salaadiinta Puntland xaaladda siyaasadeed ee waddanka uu marayo, gaar ahaan caqabadaha hortaagan arrimaha doorashooyinka oo ay ugu weyn tahay sidii madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu u fulin lahaa heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray 17-kii Sebtembar sanadka 2020-ka. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isimada Puntland si gaar ah ugu dacwooday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isagoona u sheegay in haddii ay diidaan in ay fuliyaan heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray, in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaban doonto doorasho wakhtigeeda ku dhacda haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay markaasi ka dhaga adeegaan magacaabista guddiyada doorashooyinka ee ku dhiman labada maamul. Kulankan dhex maray isimada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday in Rooble uu codsaday in isimada ay warcad ka keenaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayna qabtaan doorkooda markaasi dhaqameed ee ugu aadan khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in shuruud uu ku xiray magacaabidda guddiyada, islamarkaana dalbaday in la xaliyo arrintan ay ku hayaan dowladda federaalka ee ku aadan gobolka Gedo iyo in dib u eegis lagu sameeyo guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadana. Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markan akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqashadiisii ugu horeysay waxaa lagu wadaa inuu ku tago caasimada gobolka Tigreega ee Maqale, kadib markii ciidamada Itoobiya ay la wareegeen halkaasi. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa booqashadiisii ugu horreeyay ku tegaya caasimada gobolka Tigreega ee Maqale tan iyo markii uu amray howlgalkii militari ee ka dhacay gobolkaasi. Abiy ayaa ka qayb galay kulankii ugu horreeyay ee ay yeesheen golaha cusub ee loo dhisay inay markaasi gobolkaasi hogaamiyaan. Dhinaca kale, waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya markaasi uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Suudaan Cabdalla Xamdook. Sarkaal u hadlay xukuumadda Suudaan ayaa sheegay in Master Xamdook uu u diyaar yahay in uu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee Itoobiya iyo sidoo kale Itoobiya ay isku hayaan, balse bayaan uu soo saaray Master Abiy Axmed laguma xusin in dhexdhexaadin ay markaasi jirto. Master Abiy Axmed ayaa bayaankiisa ku sheegay in markaasi wafdiga Suudaan ay taageer oo markaasi taageereen tallaabadii militari ay dowladda dhexe ku qaaday gobolka Tigreeg ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Dalka Suudaan ayaa waxa u qaxay 50,000 oo ah qaxooti ka barakacay dagaalka gobolka Tigreega. Horaantii bishii Nofembar ayay ahayd markii duulaan uu amray ra-iisul wasaare Abiy Axmed in lagu qaado gobolka Tigreega. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Saaka Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay, Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa farsameynaya. Ciddii uu sugo wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.com amaba hiiraanweyn.net. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka wararkeena. Waa dhammaanteen oo idinla hisma dhaafnay, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.